Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, iyo wasiir dowlihii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Cismaan Xasan Mataan, oo gudashada waajibaadka xajka u jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo qada sharafa oo boqorka dalka Sacuudi Carabiya ka arrimiya ee Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi uu ku marti qaaday xujaaj uu si gaara uga soo xushay xujaajta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ee mas-uuliyiinta dalalka Islaamka ee Duyuufu Maalik ee madaxda waddamada Islaamka. Hadhimo sharafeedkan ayaa ka qabsoontay qasriga boqortooyada ee ku taalla magaalada Mina ee dalka Sacuudi Carabiya. Hadhimo sharafeedkan oo boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi, ugu talagalay inuu ku maamuuso marti sharaf uu si gaara uga soo xushay xujaajta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ee ka kala socda dalalka Islaamka, mas-uuliyiintoodana u badan. Boqorka Sacuudi Carabiya waxaa madasha ku wehelinayey dhaxal sugaha koowaad ee dalka Sacuudi Carabiya iyo madax sare oo ka tirsan xukuumadda dalka Sacuudiga. Waxaana xujaajta martiqaadka loo fidiyey la hadlay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi, iyo wasiirka arrimaha xajka ee dalka iyo xaaji ka socda dalka Turkiga oo ku hadlay afka xujaajta la casumay. Waxaanay iska daba mareen muhiimadda ay leedahay gudashada waajibaadka xajka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalka munaasabadda uu boqorka Sacuudigu ku marti qaaday xujaajta madaxda dalalka Islaamka ka socda waxay u noqonaysaa Somaliland mid miiqaamkeeda kor u qaada, maadaama ay yihiin wafdigani kuwii koowaad ee ka qayb gala munaasabadan boqorka Sacuudigu uu ku marti qaaday xujaajan Duyuufu Malik. Waxaanay door weyn arrintani ka qaadanaysaa horumarka qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo kobcinta cilaaqaadka Somaliland iyo dalka Sacuudi Carabiya u dhexeeya.